Raacii labaad oo ciidamo ah kana baxaya garabka Jubbaland ayaa ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay ku ururinaysa magaalada Beled Xaawo. Qorshahan miyuu la mid yahay kii Jubbaland horey ugu guuleystay ee ka dhacay magaalada Raaskambooni, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi oo dhanka Kenya u tallaabay, iyo xogo kale oo la xiriira maamulka cusub ee Jubbaland lagu garab dhisay ee Gedo ka hirgelaya ay muuqaalkan kusoo koobi doonaan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo tan iyo shalay gacan sarreynta dhanka siyaasadda iyo awoodda ciidanba waxaa leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta laba mar oo kala duwan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa la xiriiray saaxiibadood ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada lagu magacaabo UK. Ciidankaasi waxaa lasoo dhaweeyey ama waxaa loo soo dhaweeyey si wanaagsan, waxaana lagu daray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hadda ku sugan xerada lagu magacaabo UK ee gudaha degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Inkastoo qorshahan uu u muuqanayo mid la mid ah kii hore uga dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ciidamo badan intay garabka Jubbaland ka baxeen haddana ay ku biireen dowladda Soomaaliya, sidaas oo tahay dowladda Soomaaliya ma aysan u sahlin in xilligaasi ay ku guuleysto qorshihii ciidamadaasi loo geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga cabsi qabo waxay tahay in ciidamadan goosanaya qaarkood si ku talagal ah garabka kale loogu biirinayo si ay xogo badan u ogaadaan, mararka qaarna ay u fashiliyaan damacyo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Warkaas oo walaaciisa leh ayaa soo baxay, waxaana la rumaysan yahay in mid ka mid ah qodobadii sababay in Jubbaland ay ku guuleysto dagaalkii Raaskambooni uu ahaa in ciidamo mabda'a Jubbaland aaminsanaa lagu daray kuwii dowladda Soomaaliya ee joogay Raaskambooni, taasi oo sahashay in xerada dhexdooda xabad ay ka dhex bilaabaan, sidaasina Jubbaland dowladda Soomaaliya ay kaga soo saarto magaalada Raaskambooni.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Mar kale waxaa laga cabsi qabaa qorshahan inuu la mid noqdo kii hore uga dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya way ku gacan sarreysaa xaaladda magaalada Beled Xaawo, waxaana isaga baxay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee maamulka Jubbaland oo maalintii koowaad oo dagaalka halkaas ka dhacay maalintii xigtay Beled Xaawo gaaray, isaga oo doonaya inaysan xaaladda faraha ka bixin oo Jubbaland gacanteeda ay kusii jirto magaalada Beled Xaawo. Hadda waxay u muuqanaysaa intaasi aysan u suurtogelin. Gurmadka ugu soo horeeya ee maamulka Jubbaland halkaas u imaan karaya waa mid adag, maadaama dhulka u dhexeeya ciidanka ugu sokeeya Jubbaland ee kuwa Beled Xaawo joogo meelaha qaar kooxda Al-Shabaab ay joogto. Tani ayaa Jubbaland xaaladda kusii adkeyn karaysa, laakiin lama ogo sida ay wax noqon doonaan, inkastoo waqti walba xaaladdu isbedeli karayso. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa inay ka fekerayso haddii ay suurto gelin karto maamul cusub oo laga dhiso Gedo, kaas oo Jubbaland saxda ah noqon doono, maadaama maamulka hadda jiro hoggaankiisa dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn. Inkastoo waddadaas ay tahay waddo dheer oo aysan u badnayn si sahal in lagu samayn karo, haddana dowladdu waxaa la sheegay inay doonayso 13 sano kadib in la sameeyo Jubbaland ka duwan midda hadda Axmed Madoobe uu hogaamiyo, sidaasna xilka lagu dhaafsiiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshayaal muhiim ah iyo shirar Jubbaland ay ku difaacanayso Gedo ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo sida la dareensan yahay, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay nin ciidamadana wax badan ka yaqaano oo jabhad hore ee dagaalahan soo ahaa jiray, sidoo kale siyaasad gaaburta Jubbaland ku joogo 13 sano uu yahay madaxweynaha ugu waqtiga dheer maamul goboleedyada Soomaaliya oo Jubbaland tan iyo markii la sameeyey ama la asaasayba isaga ayaa madaxweyne ka ahaa. Haddaba xaaladda Gedo dowladda Soomaaliya maamul cusub ma ka sameyn kartaa? Aragtida faad mahadsanid.